Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Waxaan idinku soo bandhigi doonaa xog ballaaran oo uu bixiyey, run ahaantiina aada u faahfaahiyey ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ee xoolaha dhoofisa, ganacsade ka mid ah oo magaciisa la yidhaahdo Faysal Cabdi Xasan Dawaare, isaga oo sheegay xilligii heshiiska ugu horreeyey ee markaasi Xasan Sheekh iyo ninka Yamane Carabiga maxaa Sacuudiga ah ee Abu Yaasir dhex maray, xilliga uu markaasi bilaabmay oo uu ku beegnayd xilligaasi markaad eegto waqti ahaan 17-kii bishii 12aad 2024-ka. Haddaba heshiiskaasi waxay ahayd mid gaar u ahayd madaxweynaha dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya iyo ninka Yamani Sacuudiga ah ee la yidhaahdo Abu Yaasir ee ka mid ahaa ganacsatadii xoolaha iyaguna ka dhoofsan jiray guud ahaan geyga Soomaalida, gaar ahaana Somaliland maxjarka ku lahaa. Haddaba taladani halkii ay ka timi iyo sida ay ku timidna waxaanu idinku faahfaahin doonaa barnaamijkan, isagoo oo ganacsaduhu sheegay 10 cisho ka hor markii imika lasoo qaado neefka xoolaha ee ka yimaada magaaladaasi Beledweyne uu ku iman jiray $122 magaaladan Hargeysa. Waxaa kaloo halkaasi ku faahfaahiyey ganacsadahaasi in Abuyaasir yacni loo ogolaaday oo kootihii loo xidhay ay ahayd in 31-kii bishii 12aad 2024-ka waxaa markaasi la siiyey ruqsadda yacni kelidii ah ee uu kaga dhoofsanayo deegaanada marsooyinku ay ku yaalaan, hadday tahay dhinacaasi Soomaaliya ee dowladda federaalkii ay xukunto ee Banaadir iyo dalka isna ka mid ah Soomaaliya maamul goboleedyadiisa ee Puntland iyo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maxjarsna ku leeyahay. Haddaba xilligaasi intii aanu talada markaa ka degin, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay kulmeen Abuyaasir, waxaanu markaasi hadallada uu sheegay ganacsaduhu ka mid ahaa in ay ku heshiiyeen in ruqsaddaasi uu dib uga noqdo oo uu yidhi waan baabiinayaa, haddii la yidhahdo maxjarkiina waa inaad markaasi ii sii daysaa oo noqdaa midaan xoolaha ka dhoofsano, laakiin ruqsadda ii gaarka ah ee xoolaha aniga laygu xidhayo halkaasi ayaan ku burburinaya. Intii haddaba doorashadu aanay dhicin xilligii kala guurka ahaa, waxa uu ganacsaduhu sheegay in laba markab ay ka dhoofeen marsadaasi Berbera oo aanu markaasi wariyuhu tibaaxin. Run ahaantii markii uu wareysanayey wariyaha MMTV ganacsadahan aanu weydiinin labada markab imisa xoola ah ayay kala qaadeen markii ay ka baxeen marsada caalamiga ah ee gobolkaasi Saaxil ee Berbera. Haddaba intaa ka bacdi waxaa isbedelay markaa doorashadiina ay noqotay in lagu kala guuleysto oo markaasi xilligaasi uu anba baxo oo lagaga guuleysto madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, kuna guuleysto Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isaguna u tartameeyey xisbigaasi Waddani oo hadda talada haya, maantana la dhaariyey oo ay bishu ahayd 10-kii bishii 12aad koowaad 2025-ka golihiisii wasiirada. Haddaba waxaa dib loo xayiray oo la xidhay maxjarkii ku lahaa magaaladan Hargeysa ee magaalada Berbera sooray raaliga ahaada, xilligaasi oo ay noqotay in yacni maadaama ay soo baxday qayladhaantii guud ahaan geyga Soomaalida iyo dadkii xoolaha dhoofsan jiray, ganacsatada kala duwan ahaa iyo ganacsatadii iyaguna ku xidhnaan jiray dhinaca marsada Berbera ee uu ka mid ahaa Aljaabiri iyo xubno kale oo halkan iyagana magacyadooda aada uga soo qaaday ganacsaduhu. Haddaba markaynu eegayno madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya hadda waxaa yacni ku kacay oo ay noqonaysaa markii sawirkan la qaaday ugu yaraan 100 xildhibaan in ay ahaayeen ciddii markaasi isu diiwaangelisay inay mooshin ka keenaan. Run ahaantiina aada ula yaabay maadaama uu madaxweyne yahay inuu haddana ku kaco tallaabooyin lafdhabartii dhaqaalaha ee bulshada ku tiirsanayd inuu kelidii u bareero oo uu ka qaato hantida uu markaasi ganacsadaha xagga hore aynu kusoo tilmaanay uu sheegay oo ahayd marsada Berbera xoolihii ka baxay ee cadadkooda aynaan sheegin labada markaba ay qaadeen in Somaliland yacni qaybta ay ku lahayd ee neef walba yacni cashuurtiisa uu kaga baxayay halkan yacni Somaliland ay ahayd 4.5 Yacni neefka xoolaha ahi, gaar ahaana uu u diray 28 calaa neef dalkaasi Soomaaliya, akoon markaasi Alayaasir, ninkaa la yidhaahdo Abuyaasir ee ganacsadihii uu u furnaa madaxweynaha dalkaasi federaalka ah ee Soomaaliya, oo neef kasta qiimaha ay ku heshiiyeen uu yahay $28, taasoo noqonaysa xogta rasmiga ah ee uu ganacsaduhu bixiyey inay tahay neef kasta wixii ay ku heshiiyeen Abuyaasir iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba marka aad eegto ninkani waxa uu isna maxjar kale ku leeyahay Abuyaasirka ee Yamani Sacuudiga ah ee doonaya ruqsadda ummadda Soomaaliyeed oo dhami, ilaa heer dilaal, ilaa gaadhi, ilaa goonyaha ay xoolahani ka imanayeen, in dhammaanteed kelidii loo xidho ayaa waxay noqonaysaa inuu ku leeyahay maxjar magaaladaasi Jabuuti. Waxaynu ognahay madaxweynaha dalka jamhuuriyaddaasi Jabuuti xukuma Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay ninka dhibaatada ugu faraha badan ama ugu ballaaran ku haya deegaanada guud ahaan dalkaasi Soomaaliya, dowladda federaalka ah, iyo faragelinaha kala duwan ee uu ku hayo geyiga Soomaalidu ay degto, gaar ahaan Somaliland iyo qeybaha kale ee bulshada Soomaalidu ay degtaba midna aanu u yaraysan. Waxa uu markaa doorbiday maxjarka ku yaala Jabuuti in xoolaha loo xidhay ay ka dhoofaan, si dakhligii ka soo geli jiray Somaliland ee 4.5 ahaa halkii neefba lagaga sii cashuuri jiray ay ula wareegto dowladdaasi Jabuuti, oo isna heshiiska ku jiray Xasana ku dhiirigeliyey inuu tallaabadaa qaado. Mar wax laga weydiiyey haddaba hadda sidee ayay howluhu u socdaan, maxaase tala aada haysaan, halkeesii gaadheen, madaxweynaha cusub ee Somaliland ma la kulantay, ayaa waxaa la weydiiyey ninkan ganacsadaha ah ee magaciisa aynu kor kusoo sheegnay ee Faysal Cabdi Xasan loo yaqaano, oo isagu markaasi yidhi waa yani warkayga waxaanu kala kulannay wasiirka xanaanada xoolaha, isagoo gaadhsiiyey warbixintayadii madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaba markaaynu eegno arrimaha yacni ugu cajabta badan waxa weeye, maadaama ay dakhli raadis yihiin madaxweynayaashii soo maray, haddaynu eegno run ahaantii ciddii ka tala qaadan jirtay ama ay isku xidhnaayeenna ama xidhiirka dhow ay lahaayeen, sidii madaxweynihii madaxweynahan cusub ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xidhiidhada ay Ismaaciil wadaagaan waxa weeyaan sidii hantida kasta ama meel kasta oo dakhli ku jiro ay u noqon lahayd in hogaamiyeyaasha sida uu dalkiisaba isagu keladii ugu yahay inuu goob kasta iyo wax kasta oo markaasi dalka Jabuuti ka socda ay qoyskiisa iyo isagu ay markaasi mas'uuliyaddiisa qaadaan, ay noqdeen in hogaamiyeyaasha Somaliland iyo Soomaaliyaba iyagana uu ku dhaliyo in hadday tahay dhul, hadday tahay hanti, hadday tahay dhaqaalaha lafdhabarta u ahaa ee ugu dambeeyey ee dhinaca markaasi xoolaha iyo dhoofkooda ay tahay maskaxda ka dambeysa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin bal waxaynu eegaynaa sida ay ka yeelaan ee mooshinka ay uga keenaan xildhibaanada ama golaha shacabka ee madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa ka midka ah, kuwaasoo aynu doonayno maadaama uu mas-uuliyaddii ay ummaddaasi u dooratay run ahaantiina uu madaxweynaha ugu yahay ay tahay mid geyigii ummadda Soomaaliyeed ay deganaayeen oo dhan say dartay ama noqotay mid caqabad weyn ay soo food saarto oo dhammaan maxjaradii kala duwanaa ee Puntland oo maamul goboleedada iyaguna ka dhoofaan xooluhu ahaa Somaliland, siladihii wax lagu kala iibsan jiray dhammaantood ay haawanayaan. Xoolihii hadda ku xaniban magaaladaasi Berbera ee ganacsatadu ay iibsadeenna ay hadda wadartoodu gaarayso 80,000 oo u baahan calafkii, ilaalintii iyo deegaankii ay markaa ganacsatadii iibsatay ee kala duwanaa, oo uu ku tilmaamay ilaa iyo 100 wax dhaafsiisan oo xoolahaasi markaa iyagu 80,000 kuna lahaa ayay door bideen in ay maanta quudiyaan xoolahaasi. Kuwii kale ee markaasi xoolaha sayladaha la keenay dib looga celiyeyna ay yihiin qaar xoolo yani xoolahaasi ku noqonaya xeryihii. Marka dhaqanka Soomaalida la eego iyo dadka reer miyiga ah ee xoolaha keenaba inaanay xeryadii dib ugu noqonin oo khasaaro weyn ay ugu fadhiyaan oo wax kasta ay ku iibsan karaan. Waxaa kaloo sheegay maadaama 122 ay kaga imanayaan xilligan Beledweyne, iminka kelidiina ay u xidhan tahay arrintaasi, inuu ku helayo sixirkaa aada uga jaban, run ahaantiina Meeluu ka soo ururiyo iyo si ay ugu suurto gasho iyo dadka dee xoolihii aan ku celin kareen xeryihii ay noqdeen qaar markaasi iyaguna siista ama tuuro xoolahoodii waxay doonaanna ka siista si ay markaasi ugu meel marto. Haddaba maxaa la gudboon xildhibaanada golaha shacabka ee dalkaasi Soomaaliya in ay mooshin ku qaadaan oo ay xilka ka xayuubiyaan oo run ahaantii ninkan ummadda ay dhaafiyaan, maadaama uu Soomaali oo dhan ku noqday dhaqaalaheedii dhib weyn? Haddaan nahay baahinta Biji Media, xogta waxaanu idinku soo bandhignay in faahfaahinteeda uu bixiyey ganacsade Faysal Cabdi Xasan Dawaare oo run ahaantii ay wareysteen MMTV oo ah warbaahinaha kala duwan ee ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu markaa qaybihii kale iyo wixii ka dhinaa iyo waxaynu doonay inaynu bulshada iyadana ugu door bidno bal hadda siday waxani ku dhasheen iyo sidii ay ku bilaabmeenba inaanu xog idinka siino. Haddaan nahay baahinta Biji Media, kala soco warar hufan. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe-ka ha iloobin, like ha ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. La soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.